Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta, 19-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyneen idiin hayana waxaa ka mid ah: Sacuudiga ayaa Maraykanka waxa uu ka dalbanayaa in arrinta Suweyda si deg dega loo dhammeeyo. Ciidanka Suuriya waxa uu dib ugu laabtay magaalada Suweyda kadib markii xal ay gaareen Netanyahu iyo Axmed Shaarac. Xisbiga ama xisbiga lagu magacaabo Xisbullaahi waxa uu diiday inuu hubkiisa dhiibo. Dadka magaalada Khazana weli waxaa la laynayaa iyagoo cuno raadis ku jira. Maanta oo keliya dad ka dhintay 60-meeyo qof ayaa ka mid ah, 32 ka mid a waxay ku dhinteen meelaha cunada lagu qaybinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilowna waddankaasi Suuriya iyo magaalada Suweyda oo 13-kii bishan ilaa hadda ay xiisadeeda aada u kacsan tahay. Magaaladaasi waxaa lagu soo waramayaa in boqolaal qof ay ku dhinteen kadib dagaalo sokeeya oo u dhexeeya kooxda Duruuska iyo kooxaha Carab Suniyiin ah oo Badawiyiin ah magaalada uu ku dhex maray. Wadamada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Urdun ayaa arrinta si aada gudaha uga jira, halka Israa'iilna ay duqeyn gudaha ah sameynayso iyo mid cirka ah. Israa'iiliyiintu waxay diidan yihiin in aaga Duruusiyiinta ay ku sugan yihiin loo soo dhowaado, waxayna sheegayaan in ay taakulaynayaan ciidamada Duruusiyiinta ee halkaasi ku sugan. Dhanka kalento, 24-kii saaci ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada waddankaasi Suuriya ay magaalada bannaanka uga baxeen, ayaa dilal aan xad lahayn waxay ka dhexeen gudaha magaalada ee lagu magacaabo Suweyda, halkaasoo kooxda Duruusiyiinta la sheegaya inay dad badan oo maati u badan, haweeney, caruurna ay ku jiraan ay halkaasi ku gumaadeen, taasoo keentay in dad kamida dadka magaalada degan ay dalbadaan in ciidamadii ammaanka ay magaalada dib ugu soo laabtaan. Haddaba waxaa laleeyahay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Shaarac arrinta waa ka heshiiyeen. Haddana waxaa la ogolaaday ciidamada waddankaasi Suuriya inay magaalada dib ugu soo laabtaan. Madaxtooyada waddankaasi Suuriya ayaa waxa ay sheegtay maanta oo Sabdi ah in xabad joojin dhammaystiran laga gaaray dagaalkii ka socday magaalada Suweyda, ciidamada ammaankuna ay bilaabeen inay magaalada dib ugu soo laabtaan. Daqiiqado yar un kabacdi markii ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan dhinacaasi waddankaasi Suuriya, laguna magacaabo Tom Barrack, uu sheegay in heshiis ay gaareen Suuriya iyo Israa'iil. Madaxtooyada ayaa waxay leedahay ciidamada ammaanku waxa ay bilaabeen inay magaalada ku faafaan si ay xabad joojinta u xaqiijiyaan. Sidoo kale intana ciidamada ammaanka waxay digniin u direen kooxaha maleeshiyiinka ee magaaladaasi ee ka dagaalamaya, iyagoo sheegay cid walba oo kusoo xadgudubta ciidamada inay gacan bira ku qaban doonaan. Madaxtooyada waddankaasi Suuriya maalinimo habeenkii xalay ahayaa waxay sheegtay in dhammaan qolooyinka ay khusayso oo dhan laga codsaday inay ciidamadooda magaalada kala baxaan, waa qolooyinka Duruuska iyo kuwa kalentay Carabta, si dib loogu soo celiyo kala dambeyntii magaaladaasi ay lahaan jirtay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Suuriya, Nuuraddiin Baba, ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa Telegramka oo waxa uu yidhi ciidamada amniga ee waddankaasi Suuriya ayaa waxa ay bilaabeen inay isku fidiyaan gobolka Suweyda kadib warqad ka imaatay madaxtooyada waddankaasi. Hawshaasna waxaa loo qabanayaa sidii loo ilaalin lahaa dadka rayidka, fowdadana looga hortegi lahaa. Qaar ka mida saxaafadda ayaa waxay sheegayaan in gawaarida gaashaaman oo ay wataan ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen magaalada iyagoo ka imaaday dhinacaas iyo baadiyaha Suweyda, waxaana la sheegay inay dhowr checkpoint ka samaysteen qaybo ka mida magaalada gudaheeda. Waxaa sidoo kale inta lagu soo waramayaa in laga dalbaday dhammaan maleeshiyoodka hubaysan ee magaalada inay ku sugnaa inay magaaladaasi bannaanka uga baxaan. Sidoo kale inta waxaa lagu soo waramayaa kooxaha hogaamiya kooxda la yidhaahdo Duruusiyiinta in ay ogolaadeen xabad joojintaani cusub, waana kooxaha qabaa'ilka iyo dhinaca diinta ee Duruusiyiinta hogaaminaya, waxayna sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin inay xabad joojinta ka dhaqan gasho. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan inuu jira heshiis dhexmaray Suuriya iyo Israa'iil, kaasi oo maanta xilli hore inta lagu soo waramay in heshiiskaasi uu dhaqan galay kadib markii bartiisa Twitter-ka uu ku soo qoray ergeyga gaarka ee Suuriya u qaabilsan waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Tom Barrack, kaasoo sheegay in uu heshiis dhex dhigay Benjamin Netanyahu iyo Axmed Shaarac, iyadoo Maraykankana uu garwadeen ka yahay heshiiskaasi. Barrack sidoo kalenta waxa uu sheegay in heshiiskani.
Dhexmaray Suuriya iyo Israa'iil ay dhanka kalenta ka soo shaqeeyeen wadamada Turkiga iyo Urdun iyo sidoo kalenta waddankaasi Sacuudi Carabiya. Ergeygan Maraykanka waxa uu sheegay in looga baahan yahay Duruusiyiinta iyo kooxaha Badawiyiinta ee sunnada labadaba in ay hubka tuuraan oo ay magaalada ka baxaan, sidoo kaleentana la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin dadka laga tirada badan yahay ee waddankaasi Suuriya ku nool, si loo dhiso Suuriya nabad ah, barwaaqaysan, islamarkaana midaysan. Hadalkaani waxa uu imaanayaa iyadoo 3dii maalmood ee ugu dambeeyey duqeymo aan kala joogsi lahayn ee Israa'iiliyiinta ka geysanayeen gudaha waddankaasi Suuriya, ilaa ay gaareen inay duqeeyaan gudaha magaalada Dimishiq iyo agagaaraha magaalada madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Suuriya oo magaalada Dimishiq ku taalla oo ay duqeeyeen. Sidoo kalenta Israa'iiliyiintu waxa ay duqeymo aada u culus ka geysteen aagga Suweyda, iyagoo markaasi taageero u muujinayay kooxaha Duruusiyiinta, waxayna duqeymo ku qaadeen ciidamada waddankaasi Suuriya oo isku dayey in ay ammaanka magaaladaasi gacanta ku soo celiyaan. Maalintii Khamiista ahayd waa berigii ayaa ciidamada waddankaasi Suuriya waxa ay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada Suweyda, kadib markii uu jiray culays dhinaca diblomaasiyadda ah iyo weeraro dhinaca cirka ah oo Israa'iil, Maraykanka, Turkiga iyo Sacuudi Carabiyaba ay la yimideen. Isla markii ciidamada waddankaasi Suuriya ay ka baxeen magaaladaasi ayaa waxa ay bilaabeen kooxda Duruusiyiinta inay magaalada gudaha usoo galaan. Kabacdina waxa ay bilaabeen inay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin dadka Carabta ee Badawiyiinta ee magaalada qaybaha ay ka degan yihiin iyo baadiyaheeda, taasoo keentay gumaad aada u weyn iyo in kumanaan kun oo dad oo halkaasi deganaa ay halkaasi ka qaxaan. Sidoo kalentana waxaa bilowday in ciidamada waddankaasi ayagana ay bilaabaan inay digniino culus u diraan kooxaha Duruusiyiinta, una sheegaan inaan laga aqbali doonin inay waddankaasi fawda kasii ridaan. Hadda magaalada Suweyda waxaa dib ugu laabtay ciidamada waddankaasi Suuriya, waxayna u eg tahay ugu dambeyn in kooxda Duruusiyiinta lagu qanciyey in ay u hoggaansamaan armarada ka imaanaya waddankaasi Suuriya madaxdooda iyo magaalada Dimishiq, iyadoo ninka lagu magacaabo Xikmat Alhajari oo ahaa oday dhaqameed kooxda Duruusiyiinta oo marka hore arrintaani diidanaa, ugu dambeyn uu ku qancay kadib markii uu arkay sida qabiilkiisa ama kooxdiisa Duruusiyiinta ay fowdada uga shaqaynayaan, islamarkaana ay u gumaadayaan dadka Badawiyiinta. Sidoo kale intana gurmad kumanandada iyo gawaari ah oo Badawiyiinta ah oo ka imaaday daafaha waddanka ayaa waxa uu kusoo qulqulaya hareeraha magaalada Suweyda, taasoo laga cabsi qabay in uu waddanka geli kara dagaal sokeeya, iyadoo cabsidaasi ay si aada mar walba marka ka dambeysa isu soo tarayso, iyadoo laleeyahay dhammaan dadka waa ay hubaysan yihiin, qabaa'ilkana waa ay hubaysan yihiin. Kumanaan ka tirsan qabaa'ilkaasi badowga ayaana waxay diyaar u yihiin inay gudaha u galaan magaalada Suweyda, taasoo haddii ay dhacdo keeni karta in cagta la mariyo kooxaha Duruusiyiinta ee gudaha magaalada Suweyda ku sugan. Waana arrin haddii ay dhacdo halista waddankaasi Suuriya inuu sii kala go'o, dagaal sokeeya uu simbirraxdo, qarka uu saaran yahay keeni karta. Dhinacaasi waddankaasi Lubnaan oo Suuriya aan sidaasi uga sii fogeyn, xisbiga oo Xisbullaahi ah maanta waxa uu sheegay in aysan diyaar u ahayn inay hubkooda wareejiyaan. Hogaamiyaha Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Sheekh Naciim Qaasim, oo maanta saxaafadda la hadlay, waxa uu sheegay in xisbiga xilligan uusan diyaar u ahayn inuu hubkiisa wareejiyo. Sidoo kaleente waxa uu sheegay haddii hubka ay wareejinayaan inay khasab tahay Israa'iil ayadana inay hubkeeda wareejiso, islamarkaana ay isaga baxdo gudaha waddankaasi Lubnaan aagaga ay ka haysato. Waxa uu yidhi: "Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino ammaanka waddanka. Sidoo kale waxaan nahay wax iska caabin ka soo horjeeda daandaansiga ay sameynayaan ciidamada Israa'iiliyiinta oo kusoo xadgudbaya gudaha waddankaasi Lubnaan." Dhanka kalenta waxa uu sheegay inay u hoggaansamayaan amarada ka soo baxa waddankaasi Lubnaan iyo go-aanadii Qaramada Midoobay, laakiin marka hore inta loo baahan yahay Israa'iiliyiinta inay go-aanadaasi fuliyaan. Inta laga gaarayo go-aanadaasi fulintoodana aysan suuragal ahayn in xisbiga uu hubkiisa dhigo, taasoo micnaheeda ay tahay, ayuu yidhi, iyada oo waxyaabihii lagu heshiiyey dhaqan aan la dhaqan gelinin, in dhankan kale inta aysan suuragal ahayn in xisbiga hubkiisa uu dhigi karo. "Guulo waaweyn ayaan ka gaarnay," ayuu yidhi, "haysashada hubkeenna. Waxaan ka hortagnay Israa'iil, sidoo kale inta waxaan ka hortagnay mu'aamaro badan oo gobolka ay ka samayn lahayd." Marka yeeriska ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo xisbi iyo Israa'iil xilligaani suuragal ma ahay inuu xisbiga u hoggaansanaado.
Maraykanka haddii uu rabay inuu gobolka xasilin ka sameeyo, waa in marka hore inta Israa'iiliyiinta uu ka dalbadaa in ay ka baxaan aagga ay kaga sugan yihiin waddankaasi Lubnaan. Wixii markaasi ka dambeeyana si caadi ah looga wada hadli karo haddii ciidamada xisbiga ay hubka dhigayaan iyo haddii kale. Maalinimadii shalay ahayd ayaan idinla wadaagay in xisbiga uu dib habeen sameynaya, islamarkaana hub horle uu ka helayo waddanka Iiraan oo uu ahaa marka hore intaba garab uu ku lahaa waddankaasi Lubnaan, halkaasina uu ku dhex beertay, iyadoo hub lasoo tahriibiyey, saanad military iyo logistic ay soo dhex marayaan waddankaasi Suuriya oo hadda ay fowdo ka taagan tahay, islamarkaana la geynayo gudaha waddankaasi Lubnaan. Arrintaasoo xisbiga hadda uu aaminsan yahay inuu soo ceshanayo caafimaadkiisa kadib markii bilooyinkii lasoo dhaafay duqaymo iyo dilal loo geystay qaar ka mid a hogaamiyaashiisa oo ugu weynaa hogaamiyihiisa Xasan Nasrullahi, oo duqeyn ka dhacday waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut dhinaceeda koonfureed lagu dilay, iyo hogaamiyahaasi midkii ku xigay oo lagu magacaabo Hashim Safiyadiin. Wixii markaasi ka dambeeyey awoodda xisbiga aad ayay u daciiftay, laakiin hadda waxaad u malaysaa inay dib u kabasho weyn samaynayaan, waana midda keenaysa hadda inay wax diidi karaan. Dhinacaasi magaalada Gaza haddii aan aadno, Falastiiniyiinta weli waxa ay la kulmayaan gumaad weyn oo kaga imaanaya dhinacaasi Israa'iil. 32 qof oo cuno sugayey ayaa la dilay, sidoo kalenta 50-meeyo kalenta ayaa la dilay ayaga oo ku sugnaa meel gabaada oo iskuulaha oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. 50 qof ayaa dhimatay oo ciidamadii Israa'iiliyiinta ay dileen ilaa waag saaka waa berigii maanta oo Sabdiya. 32 ka mid a dadkaasi waxay ahaayeen dad mucaawino raadsanayay. Sidoo kaleenta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxa ay duqeeyeen iskuul dad qaxootiya ay deganaayeen aagga lagu magacaabo Sheekh Ridwaan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, taasoo keentay inay dhintaan ugu yaraan saddex qof, dad kalentana ay dhaawacmaan. Sidoo kalento diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerare isxixigay waxay ku qaadeen aagga koonfureed ee magaalada Gaza. Dhanka kalenta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxa ay leedahay gaajo daran ayaa waxa ay ka dilaacday magaalada Gaza. Sidoo kalentana waxa ay sheegtay xarumaha kaalmeynta ee Maraykanka maamulaya ee ku yaala magaalada Gaza in ay dhibaato ku hayaan nolosha kumanaan kun oo dadka reer Gaza ah, kadib markii ay halkaasi cunno u doonteen, kabacdina tacshiirad loogu soo bedelay. Wasaaradda caafimaadka warbixin ay maanta soo saartay ayaa waxay leedahay marinka Gaza xaaladiisa dhinaca caafimaadka way burburtay, waxaana ka dilaacday gaajo waali ah, taasoo keentay dadka inay cunadii waayaan. Waxaa sidoo kaleenta faafay cudurro ay keenaan cunno yarida oo ay ka mid tahay tabaryaraanta iyo dadka oo bilaabay inay gaajo u dhintaan. Xarunta caafimaadka ee lagu magacaabo Nasir ayaa waxay leedahay saaka oo keliya waxaan la kulanay ama naloo keenay ugu yaraan 32 qof oo dhintay iyo tobanaan kalinto oo dhaawaca, kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay dadkaasi ku beegsadeen meel ay isku soo aruurayeen oo cunada loogu qaybinayo koonfurta magaalada Khazana ku taalay. Sidoo kalento qolooyinka debdemiska iyo qolooyinka kalente ee gurmadka ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 26 qof ay dhinteen oo ay ku jiraan haween iyo caruur, kadib markii ciidamadii Israa'iiliyiinta ay duqaymo ka geysteen meel cunada lagu qaybinayay koonfurta magaalada Gaza maanta oo Sabdi ah. Maalinnimadii shalay ahayd ayay qolooyinka gurmadka sidoo kale waxa ay sheegeen inay dhinteen ugu yaraan 10 qof, kuwaasoo mucaawinada sugayey, kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay soo xabadeeyeen. Arrintani ayaa waxaa laga soo xiganayaa isbitaal ku yaala koonfurta magaalada, isagoo sheegay in ay isbitaalkaasi soo gaarayaan dad aada u tiro badan, kuwaas oo ka cabanaya cunno yari iyo sidoo kaleento dhaawacyo ku yaala. Afhayeen u hadlay qolooyinka gurmadka deg dega ah oo lagu magacaabay Maxamuud Basal ayaa waxa uu sheegay duqeyntii maalinnimadii Jimcada ay dhacday inay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof meel aan sidaasi uga sii fogeyn xarun cunada lagu qaybiyo oo ku taalla aagga loo yaqaano Shaakuush oo ku taalla waqooyi galbeed magaalada Rafax, koonfurta magaalada Gaza. Ilaa iyo markii la soo gaaray bishii May ayaa waxaa jiray hay-ada lagu magacaabo Munadamada Gaza ee dhinaca bini-aadanimada, taasoo la sheegay in ay ka wada shaqaynayeen Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, kana shaqaynaysa marinka Gaza. Ee bishii May waxay bilowday hay-addaasi inay cunno qaybiso, laakiin cunadaasi meelaha ay dadka ku soo aruureen ayaa waxaa ku dhimanayay tobanaan qof. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxay sheegayeen 875 qof inay ku dhinteen aaggaasi cunada lagu qaybinayay, waa bishii May ilaa hadda oo keliya.
Iyada oo sida lagu soo warramaya dadkaasi inta badan ay ahaayeen dad cunadaasi sugayey ama faylal dhaadheer ugu jiray sidii cunno loogu qaybin lahaa. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kala kulmayna, waxaan idinkaga tegay sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.